Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaan ka imaanay shir kalena waa u soconay, annagoo marayna meeshan oo maxkamadda iyo meesha ciidamada asluubtiinta udhexayso ay degan yihiin, ayaa waxaa gaarigii oo Cabdibilaha madaxweynaha ka horeeyey markuu dhaafay checkpointigaas ayaa waxaana lagu bilaabay gaarigii madaxweynaha ayaa waxaa lagu bilaabay xabado lagu soo furay.
Waa gartay.
Marka sidaasay wax ku bilaabeen ciidankii oo madaxweynaha galbinayay oo gadaal annaga naga sii dambeeyey iyo kuwii hore iyo wixii. Marka hal mar baa yani xabadaha ay bilaabeen, ayagana dhankooda ay ka bilaabeen. Marka saasay wax ku bilaabeen, laakiin ciidanka meesha checkpointiga joogay ayaa bilaabay, madaxweynahana ku bilaabay xabadaha.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa ciidanka ee rasaasta bilaabay marka kuway ahaayeen? Ma boolis, ma military, maxay ahaayeen?
Ciidanka waxay ahaayeen, zoonahaas waxaa ilaaliya ciidan asluub ah. Ciidanka asluubta ayaa bilaabay. Markii ciidankii ilaalinaya madaxweynaha iyagana ay xabado fureen oo ilaa iyo 5 daqiiqa xabadaha la isweydaarsaday, waxay dalbadeen ciidan kaleeto oo military ah oo yani ay u dalbadeen inuu ayaga yani reinforcement ahaan ay u dalbadeen.
Waa gartay.
Ha.
Kadib maxaa dhacay marka?
Annaga markaan aragnay yani meesha aan ku jirno iyo ciidamadan iyo dhashiikayaal iyo dabajaaciyo in la isku furay, waa soo noqonay. Waxaanan go'aansanay inaan jidka ka leexano oo aan jid kala marno.
Waa gartay.
Waxaa dhacday in ciidamadii ay dalbadeen ay haddana nagu soo bilaabeen xabado oo aynu soo dabagaleen haddana mar labaad.
Haye.
Taasoo ayadana haddana 5 daqiiqo kaleeto oo isxabadayn ay meeshaas ka socotay.
Waa gartay. Marka khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay haddii uu jiro ogaantiin dhankiina?
Wallahi annaga dhankeyna, dhanka ciidamada markaas nala socday, wax khasaaraa ma jirin. Suurtagal waaye inay dad ku dhinteen, inay dad ku dhaawacmeen, ama dad shacaba ha ahaadaano ama ha ahaadaano ciidamadii markaas na soo xabaday ha ahaadaano, laakiin annaga dhankeyna wax dhibaataa ma aysan jirin.
Waa garta. Laakiin rasaastu intii aynan bilaaban ka hor, maadaama bar control ay tahay meeshu gaadiidka lagu baaro, amniga magaalada iyo cabsiyada iska jirana aad ogtaho goobjoog aad ka tahay, ma isu sheegteen in aad wadaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si ciidamadu ay idinkaga sii warqabaan idinka markiinii hore?
Dabcan waxaaba dhaafayba soo maaha baabuurka madaxweynaha baabuura ka horeeya oo haddii la istaajinayana istaagayo uu sheegayo inuu madaxweyne uu wado, haddii aan la istaajinna saasay ku marayaan, soo maaha?
Waa gartay.
Marka gaarigii Cabdibilaha ahaa wuuba gudbayba checkpointiga, moogtahay. Dabcan waa ujeedaan dad madaxa oo mas-uuliyiina inay wadaan waa ujeedaan. Midda kale, saddex gaari oo baabuurtan bullet proofiska ah oo uu laba kamida madaxweynaha uu lahaa, midna annaga aan saarnayn, saddexdaas baabuurna waa isku xigeen, ciidan kalena waa naga sii dambeeyey. Marka waa iska caddeed dee, moogtahay, inaysan ahayn garasho la-aan amase inaysan ahayn yani oo wadakacay ahayd xabadayntaas waa muuqataa.
Waa garta. Marka maxay idinla tahay weerarka nooca ah ee maanta dhacay, weliba aad goobjoog ka ahaydoo dadkii weerarka uu ku dhacay aad qayb ka ahayd, maxay kula tahay, wasiir?
Wallahi dee waxay nala tahay dee yani in la baaro, yani ma rabay speculation, ma rabay inaan yidhaahdo saasay u muuqataa, saasay u muuqataa, laakiin wixii dhacay oo indhahayna ku aragnay dee in madaxweynaha yani rasaas baabuurtiisa lagu furay, annagoo ka dambeyna xitaa rasaasta dhawaqeeda iyo sawaxankeeda aan meesha la joogi weynay oo muddana ay socotay. Waxaan isleeyahay yani dee target inuu ahaayaan isleeyahay, laakiin dee Allahu yaclam. Runtii yani ma rabo in cid aan ku eedeyno, laakiin in la baaro ayaa muhiim ah. Siday wax u dhaceenna waa sidaas, laakiin in baaritaan la sameeyo ayaa muhiim ah.
Taliyaha ciidanka asluubta iyo wasiirka cadaaladdu waxa ay sheegeen in shil dhacay oo filanwaa uu ahaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ka raaligelinayaan. Marka taa ma qaadateen oo ma ku qanacdeen idinku?
Wallahi waaba yani wasiirka cadaaladda Jaamac runtii ammaan buu mudan yahay, sababta wuxuu noogu yimid markii aan annaga meesha ka laabanay, shirkii ma aanan aadin guriga, waxaan kusoo noqonay madaxweyne Xasan Sheekh uu degan yahay, guriguu noogu yimid. Sida wax u dhaceenna waa u sheegnay, raaligelinna wuuna siiyey, laakiin dee Waxaan isleeyahay weli dee baaritaan waa loo baahan yahay, laakiin yani si yani mas-uuli si yani si mas-uuliyad ay ku jirto ayuu wasiirka cadaaladda loogu yimid oo uu yani raaligelintaas uu bixiyey.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.